Karo waa in laga kaaftoomay leeyahy. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, saa-ilkani wuxuu leeyahay, isqarxinta diintu maxay ka qabtaa? Waxaana noo kala caddaysaa, sheekh, dariiqooyinka ay diintu u kala baxdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa fadhigeennii caawa aan kaga hadlaynay aan wax dhisno ma waxaad ku khatimteen see wax loo burburiyaa? Ya see wax loo burburiyaaba haddaad ku khatimteen, alalahi waa xaalkiinu ma sahlan. Marka masaladaas insha Allah waxaan rajaynayaa saad isaga ilaalin lahaydeen haddayba halaysan tahay baa ujeeddadiinu tahay. Isqarxinta hadda ka socota caalamul islaami ka socota ama dhulka muslimiinta ka socotaay inteeda badan 90% iyo ka badan shareecada ma waafaqsana. Ruuxa galayana waa ruux isdilaya, waxa uu ku samaynayo uu ku dilayana waa dadaan dhiigoodu bannaanayn, laanna sida qaalibkaa dadka wax ku noqonaya waa dad muslimiin ah. Ruux muslimana haddaad isku qarxiso iyo haddaad xabad caadiga ku dhufato iyo haddaad yani aada madfac ama saaruuq ku dhufato waa isku mid dilkiisu. Culimmadu waxay ka hadlaan haddii muslimiinta iyo gaalo dagaal ka dhexeeyo toos, dadkaasina iyaguna ku talagashan yihiin dagaalkeenna, innaguna aan ku talagashannahay dagaalkooda, jihaadkii caadiga ahaa ee la yaqaanay shuruuddiisa dhammaystay ah, xilligaa isaga ah haddii muslimiintu ka maarmi waayaan xaaladan oo kale, dawaabid iyo shuruud bay u dhigaan culimada qaarkood, oo ay ka mid tahay maalan in mas-uulka muslimiintu uu amro, oo ay ka mid tahay in la waayo dariiq kale oo lagu xaqiijin karo maslaxada, oo ay ka mid tahay maalan cidda wax ku noqonaysa waa inay tahay ciddii lala dagaalamayey ee markaasi muslimiinta ay u bannaan inay la dagaalamaan. Shuruudo noocaas oo kaleoo badan bay u dhigaan. Waa marka ay tahay jihaad sharci iyo dagaal sharci oo ku wajahan dadkii aan colka ahaynoo xarbiga ahaa ku wajahan waay. Amaa in loo isticmaalo magaalooyinka muslimiinta iyo dhiigga muslimiinta iyo masaajidda iyo goobaha ganacsiga ee in loo isticmaalaayo, taa iyada ah axad min ahli lcilmi oo banneeyey ma jiro, mana bannaana, waana khariban tahay. Ruuxa galayana isagoo dhiig islaam galay oo haddana naftiisa dilay buu aakhare aadaya, laba dembi oo culculus buu loo hoyanay. Marka Ilaahay ha idinka caafiyo waxaas iyo cudurrada noocaasa iyo fikirka noocaasa. Waa fikir khariban, waa fikir ku salaysan marka hore si aad dadka u layso sababtii aad ku layn lahayd horta la imow, oo maxay ah? Horta gaalaysii. Ilan haddaad leedahay waa muslimiin inaad layso kuma fududa, waa in horta wax u raaraadiso oo tidhahdo way gaaloobeen, way gaaloobeen markay kuu asaxdo, marka kadib waxaad ka dabageynaysaa layntooduna waa bannaanta. Labadaa asalna waa labadii asal ee khawaarijta waay. Nimankii khawaarijta ee nebigu sal alla alay wasalam aada u fogeeyey ee uu yidhi naarta eydooda wey, ee uu yidhi islaamka intay ka dhex baxaan bayna kusoo noqonayn, ee uu yidhi haddaan la kulmo xilligooda waan layn sidii Caad loo baabiyey oo kale, ee uu nebigu sal alla alay wasalam sheegay iyagoo salaad badan oo soom badan oo qur-aan akhris badan haddana inay diin la-aan yihiin. Laba qodob baa asaas u ahaa fikirkooda, oo ah qodobka koowaad muslimiinta in diinta laga saaro la xukumo, diin la-aan lagu xukumo. Qodobka labaadna in markaa kadib dhiiggooda la banayso. Labadaa qodobba haddii lagaa helo adiga nimankaasi waxba kuma kala gedisna. Marka fikirkaas fikir wax dhisa maaha, waa fikir wax dumiya, waa fikir wax khariba, waa fikir aan dacwo hambaynin oon dal hambaynin oon gaalo ka celinin. Ya bal usoo jiida, bal usoo jiida. Waxaan xusuusnahay maalintii aan Xamar tagnay, qiso yar baan idin siiyan idinku khatimaya. Maalintii shariifka dowladdiisa lagu soo dhisi jiray magaalada Jibuuti ayaan Xamar tagnay ee uu Xamar yimid. Annaga iyo culimo badan baan ahayn. Waxaan marka isku daynay bal inaan Sheekh Cali uu joogay, soo Sheekh waad nala joogay, ha Sheekh Cali baa nala joogay. Culimo badan baa meesha isugu timid oo culimo Soomaaliyeed ah. Waxaa la isku dayay kooxihii shalay wada socday bal in la kala badbaadiyo.
Ujeeddadii gaaladu lahaydna waxay ahayd inay islaayaan iyagu. Ujeeddada dana badan baa laga lahaa. Shirkii waa anaga go'aamada ka soo saarnay, miidiyaha la soo geliyay, kadibna waxaan la bilownay inaan la kala kulanno kooxihii markaa jiray oo qoladii Shariif la socotay iyo Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab oo markaa hoggaankiisa iyo odayaashiisa joogeen iyo qolo walba gooni baanu la kulannay, qolo walba gooni baanu la kulannay. Waxay naga diideen marka qolyihii markaa uun wadaadada wadaadnimada sheeganahaya ururada ahaa, waxay naga diideen barnaamij ah war waxaa la badbaadiyey, war maslaxadan qaata. Waxaan garanayaa nimankan dhallinyarada odayaashooda markii aan la kulannay, aniga iyo sheekh iyo waxaan ahayn iyo saddex wadaad oo kale aan u malaynaya, toddoba miyaan ahay, toddobaan ahay. Laba beri baan isaga daba noqonnay. Annagii rabnay inaanu wax ka dhaadhicino baa horta la isku dayay in nala tashkiiliyaba. Sheekh Cali baan xusuusanaa markuu darsigu nagu socday maalin dhan oo rafaadnay ayaa Sheekh Cali markii dambe hadalkii annagana lagu soo wareejiyey oo Sheekh Cali baa markaa qabsaday oo wuxuu yidhi, waaryaahay, war waxaan ku weydiiyey buuri qisuu keenay ma aqaano hadda qisadii ma xusuusne.
Waxay nin oday miskiin oo iska ale dadku iska yasaan inaan caqli badan is yidhahdaan baa layidhi nin siri sir ka qaado sir buu yaa meel ku qaado markaasuu yidhi adeero cid iga yaroo aad wareysata miyaan weyday? Markaa annaga naga yaryaroo aad ku khudbadaysaan miyaa weyday?
Marka waxaan ka soo waday markii wax kasta runtiina laga diiday wax kasta ayaa waxaan ku nidhi nimayow dhegaysta, hadda waddanka markaa waxaa jooga 4000 oo ciidama Ugandhiyaana joogay. Waxaan ku nidhi horta ciidamadaas aad leedihiin dalkan ka saaraynaa maanta waa 4000, laakiin 20,000 bay gaadhi doonaan, waxna ka qaban maysaan. Masale labaad weeye, idinka markaad shalay qoladiinnii wada socotay islaysaan, qolada raysa iyo qolada kalena waad islayn doontaan, idinkiiyo Xisbul Islaam baa isku dambayn doonta. Markaad islaysaanna qoladiinnii soo hadha shacabkaa laydinka dhex saari doonaayo, tasarruf xumadiinna iyo siyaasad xumadiinnu shacabka idinka dhex saari doonta. Idinka oo luqmo fududaa laydin cuni doonaa, shacabkiinnana bannaanka laydinka dhigay maanta idin garab taagan. Kadibna waxaad bilaabi doontaan sida ururadan yacni waxa weeye caalamka ummadahooda baabi'iya inaad shacabkan gaalaysiisaan oo dhiiggiisa bannaysataan. Intaasaad ku socotaane ka joogaan ku nir. Maanta intii aan sheegaynaba waa dhaceen, intiiba sidii ba u dhaceen. Marka inaad ummaddaadiina baabi'iso, xujana aad ka dhigato gaal baan dal ka celinaya, oo maxaad ka celinaysaa? Sababtaa waa wixii oo dhan buu ku yimid fikirkaasi. Marka waxaan doonaya inaan dhahdo fikir marnaba wax dhisa maaha, waa fikir wax dumiya, waa fikir ummad baabi'iya. Dacwadii la soo dhisahayey 40 sano iyo 50 sano cagtaa la mariyey. Culimmadeedii waaweynayd ee 80 jirka ah waa kuwa masaajidda iyagoo salaada ku jira lagu tooganaya la laynayo. 80 jir cimrigiisa ku soo qaatay inuu tawxiid faafiyo iyo sunno faafiyo baa janno lagu galahaya. Bal aduu si dheh fikirkaasi marka haba yaraatee fikir la liqi karo ama ruux muslima uu soo dhoweyn karo ma aha, yaan lagu khaldamin. Ilahay inaga badbaadiyey tabaaraka wa tacala fitanka jiro o dhan. Jazakum Allahu khayr wbaarak fiikum.